Dakhli ururinta iyo qoondaynta kharashaadka iyo guud ahaan sidoo kale wadaagga waxyaalaha loo yaqaano fiscal transferska, si oo ah agabyo iyo aalado dowladuhu ay runtii ku ilaaliyaan sinaanta dowladaha xubnaha ka ah dowladaha dhexdooda dhanka dhaqaalaha, si aan disparity u dhicin, maadaama oo aan dakhliga iyo, maxaan ku dhahdaa, khayraadka maamulada yaallaa ama laga heli karaa aan loo sinayn, ay dhici karto in la kala badsado. Tuulal iyo agabyo siyaasadeed oo lagu talagalay kuwaas in lagu balance gareeyo ayaa iyaguna qayb ka ah oo fiscal transferku uu qayb ka yahay. Mabaadi'da guud ee federaaleynta maaliyadda waxaa lagu dejiyaa dastuurka. Dastuurkeenna hadda jiraana cutub gaara oo cutubka 13aad laydhaa ayaa ka hadlaya waxyaalaha arrimaha maaliyadda guud ee dalka. Waxaa kaloo sidoo kale jira qodobo qubana ah oo ku filiqsan cutubyada kale ee dastuurku ku jira dhammaantood oo saameyn maaliyadeed leh ama qaar dhaqaale guud ahaan leh oo loo baahan yahay had iyo jeeraale marka aynu hadda, maadaama aynu dastuurkii dib u eegis ku wadnana, in la isla akhriyo islana socdaan. Waxaa kuwaa ka farcama shuruuc golayaashu ansixiyaan oo iyaguna mawaadiic gaara ama ereyooyin gaara si gaara u jaangooya. Structureska markaynu ka hadlaynana guud, arrinta guddiga sare, maxaa la dhahdaa, madasha qaran ee sare ayaa iyaduna siyaasadaha guud jaangoysa. Waxaa ogtihiin in arrimo fara badan halkaa lagu furdaamiyey oo lagaga wada hadlay, ay ka mid ahayd sida loo maareynayo khayraadka ama loo maamulayo kasoo gala, kasoo xarooda khayraadka dabiiciga, kalluumaysi, kalluunka laga heshiiyey. Waxyaalaha kale laga wada hadlay, wax laga heshiis laga gaadhay, waxaa ka mid ah batroolka iyo sida loo maareynayo ama loo wadaagayo. Waxaa iyana ka mid ah oo xeerkaa sare ee maxaan ku dhahdaa, madasha qaran lagaga wada hadlay ama heshiis isafgarad lagaga gaadhay astaynta awoodaha dowladnimada. Inkasta oo aan filayo Puntland aanay saxiixin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.